Ciidanka ay ku sheegayaan dowlad degaanka Soomaalida ciidankooga weeye ay leeyihiin, uma aragna ciidan dowlad degaanku leeyahay, ciidan Daarood leeyahay weeye. Dira waxaan leeyahay dhallinyarada Direed ee ciidamada Liyu Booliska ku jira, war wax aan dhiig lahayn miyaa tihin idinku?
Samada laga tumayo bugtiisa lama maqlo. Markii dowladda Soomaali Galbeed, dowlad deegaanku uu gar walba helay oo mataqaanaaye wax walba iyo dembi kasta oo dhacay uu dusha ka fulay, maleeshiyaadkii xuduudda inta ka soo gudbeen dowlad deegaanka soo weeraray, ayaa hadda waxaa la leeyahay: "Direy, direy, calanka Itoobiya qaata, direy, ma ogolin Cagjar, Cagjar waa nin Daarooda, mataqaanaaye dowlad deegaanku waa qabiil Ugaadeena, ka kacooy, direy," baa la leeyahay. Maalmahan oo dhan anaa xataa waxaan siinaya qishka, aniga idinla hadlayo baa qishka siinayay. Waxaan qishka waxaan halkan uga bixinayay in dowlad deegaankuna gar joogaan, iyaguna ay qalad dan yihiin, oo weliba qaladkii markhaatigii iyagu ay bannaanka keeneen. Intaasba waa la isla qaatay. Dowlad deegaanka gar buu yeeshay. Wafdigii Somaliland ka tegey jilbahay waxay qabsadeen, xataa Mustafa Cagjar wuu yeesay, agaasimihii madaxtooyada jilbaha qabsadeen, xukunkii lagu xukumayna waa soo qaateen. Waxaan rabaa inaan qodob ka dhaho dembiyadii ay galeen ee maamulka Somaliland la yidhi dadkii inta dadka askarta laaya xuduudka u gudbay baan rabnaa in lagu soo wareejiyo, ayaa qiil loo raadinayaa. Ileen dadkii lama soo qaban karee, boqolaal qofna waa laga dilay oo weliba iyaga wax magarad ah oo markhaati iyo qiil isugu noqday. Haddaa markay waxaan rabaa qodobadaas inaan ka hadlo. Midda kale, mataqaana, inaan dhowr fariimood halkan ka dirana waan rabaa. Xataa caqli male hadallada ay leeyihiin isimadaas. Ilaah baa idinku dhaarshay inay qabyaaladaysan yihiin dowlad deegaanka horgeeya. Waran waanaa wax walba idiin iftiiminaya halkan soo fariisanayo. Hadallada ay leeyihiin dowlad deegaanka mas-uuliyiintooda daawisiyo geeya, wayna daawanayaan intooda badan halkan. Fogeeya muuqaalka dhammaantiin, la garay, shargaray. Nimanyo, horta waxaa la yidhi nin samada laga tumay bugtiisa lama maqlo. Nimankan dulmiyo waaweyn bay galeen, Soomaali ka galeen. Dhibkiibaa marka haysto, qaab ay u xalliyaanna waa laayihiin. Siyaasad iyo shuruuc mayna isticmaaleen. Waddankan Itoobiya la dhahaa dowlad deegaano kililuu leeyahay. Dhulkan hadda ay leeyihiin dowlad deegaan baanu ka samaysanaynaa iyo qababacdana waa dhulkii iyagoo qax ah oo Siyaad Barre ka soo cararay aidhaidhkii soo galay way lagu soo dhawey. Niman reer Isaaqo ogaadeenaa ku soo dhaweeyey. Hadday edab iyo nabad ku joogi waayaanna ha isaga guuraan dhulkan, haddii kalena dowladda deegaanka Soomaalida ka shaqaysa dhulkan, dowladda deegaanka Soomaalida baa ka shaqaysa dhulkan. Nimankii salal iyo below iyo cabaad, horta dharbaaxa kulul waa ku dhacday maalintii dhaweyto. Dharbaaxadii kululayd mid sharci ay istaageen bay ahaayeen dowlad deegaanku, iyagiina sharci darro. Marka waxaa la rabaa dharbaaxadii si laysku ilowsiyey. Maxaa la samayn karaa? Waa in la dhaho kaar waa nala laayay, gudaha Etoobiya nalagu laayay, mataqaanaaye calanka Etoobiyaan qaadanaynaa, kii Soomaaliyada laga cararayo, calanka Etoobiyaan qaadanaya, Etoobiyoy, Amxaaroy, Oromoy, ma rabno Cagjar, waa Daarood, u a baa la daldalaya. Bal qodobadaas oo dhan gadaal baan u dhiganaya, waxaas dhan waan ka jawaabaya. Bal odayadaas qodobada aad ka gunudaan hoos ku qora, laamaha ammaankana la wadaaga, qaabka qabiilaysanay u hadlayaan dhegaysta, say u hadlayaanna ila dhuuxa, bal ila arka.
Anigu ma odhanayo dhallinyartu dhiig ha shubto, laakiin waxaan leeyahay dhallinyartu naftooda ha bixiyaan, ha huraan naftooda, ha ka qayb galaan dagaalka. Waxaan dhowranaynaa ma jirto, waxaan dib u dhigaynaana ma jirto. Haddaanu nahay guurtidii Direed, waxaanu leenahay gala dagaalka, nafta hura.
Haddii adeer dil iyo xasuuq wax tarayo, adeerkaabaa hore noo xasuuqay oo 1000 kaare iyo 1000 diyaaradood iyo 1000 balaayo haystay, waaba se adoo miskiinkan ah.
Ciidanka ay ku sheegayaan dowlad degaanka Soomaalida ciidankooga weeye ay leeyihiin, uma aragna ciidan dowlad degaanku leeyahay, ciidan Daarood leeyahay weeye. Dira waxaan leeyahay dhallinyarada Direed ee ciidamada Liyu Booliska ku jira.
War wax aan dhiig lahayn miyaad tihin idinku? Miyaad isaga dareertaan? Ma maalinba?
Aad iyo aad waad aragteen intaas oo dhan. Soomaaliyey iyo Islaamow iyo dowlad deegaanow iyo Soomaali inta meel kastoo ay joogtaan, waxaa loo marayaa wax kale ma hawshan way fududeed. Dembiyadan intaysan dhicin iyo dagaaladan way fududaayeen, way fududeed. Waxan niman hoggaankii nabadgelyada iyo caalam maalintii ugu horreysay ay dileen shantii nin ee dilkaasi geysatay oo magacyadooda la hayo inay soo wareejiyaan bas yahay. Maysan samayna. Gurmadyo ciidanna waa soo direen, gudihii ciidan bay ka soo direen. Mataqaanaa, Somaliland baa soo weerartay dowlad deegaanka. Ciidanku meeshuu ka imaanayay Somaliland bay ahayd. Shalay baa ugu dambeysay oo 90 jirkii Adna Aadan ee cajuusadda ahayd baa iyadoo calankii Somaliland ka dambeeyo bay waxay ka dacwoonaysa Etoobiya, waxay ka dacwoonaysa dowlad deegaanka Soomaalida bay caalamka u dacwoonaysa. Halkaas dhabarkeedana waxaa ka muuqday calankii Somaliland. Marka reerkan way waasheen, way wareersan yihiin. Jabkii Gooja Cadde loogama horreyn reerkan. Jabkii Gooja Cadde baa ilaahay xilligan la weerarsan yihiin. Meel kasta fadqalalay la doonteen. Waxaan rabaa inaan dhaho ciidanka Liyu Boolis shalay dadkii uu leynaya Ogaadeen soo ma ahayn? Ha, dadka ugu badan ee Liyu Boolis dhibaateeyeen oo ay laayeen oo dhagaha ka jareen oo afka ka jareen ee weliba jeelal inta u samaysteen ay u bixiyeen Jeel Ogaadeeniya, adeer, Liyu Boolis bay ahaayeen. Adiga waxba kumama gaarinba. Jeel Ogaadeen waa taqaanaa taariikhdiis. Ogaadeen siday u gumeeyeen oo ay u laayeen oo ay u burtilmaameysadeen oo ay u xasuuqeen oo weliba kan maanta xilka haya ee Cagjar walaalkiis gaari dabada uga xidhaan, adeer, dhibaatadii gaartay lama soo gobi karo. Waxaad diidan tihiinna Liyu Boolis iyo Ogaadeen ma ahane, waxaad diidan tihiin wiil Daarood ah sidee buu deegaankaas madax uga noqon karaa? Intaas way waxaad diidan tihiin. Baasha layskuma qarinayo. Wiil Daarood ah seebuu noo maamuli kartaabaa diidantahay. Annaga waa isfahansannahay. Wiil Daarood ah sidee buu noo maamuli karaa? Intaasaa diidantahay. Waa lagu maamulayaa, deegaankana waad ku soo qaxday. 88-kii baa reer Isaaq oo jufi Ogaadeen ka tirsanoo baa kugu soo dhoweysay. Haddaadan qaadanayn systemka iyo nidaamka, adeer, guryihiinni ku laabta. Qaxooti kibray baa tihiin, marti edab daran baa tihiin. Laabta deegaanadiinni ku laabta, deegaanadiinni ku laabta. Liyugu shalay soo waa shalay muxuu ahaa? Shalay markuu Ogaadeen Soomaalida kale lama xasuuqin ba. Annagu soo harti ma nihin, soo dowlad deegaanka ma degnin. Dhib Liyu Boolisku dhibti inta naga soo gaartay waaba yartahay. Dadka ugu badan ee dhibanaha Liyuhu, magaca Liyuhu loo sameeyey waaba Ogaadeen ba. ONLF bay ahaayeen, ii ahaayeen. ONLF ma ahayn uba lama bixin miya ONLF? Caqligu ha idiin soo noqda, dad waashay baa tiine. Laba tuulo oo mataqaanaa qaxooti ka soo qaxayna maamul kilil laguma noqdo, aamina taas. Laba tuulo oo kilil mataqaanaa lagu soo qaxay, qaxooti degan yahay, adeer, laguma noqdo kilil. Arrin kalaa jirto. Ma maqli jirtay buluuga kun buu dhibaa, kun baa nafta waayeyso? Waxaa la diidan yahay waxa weeye Wajaale calanka buluugga baa ka taagan. Calanka buluugga Liyuuga calankiisu muxuu yahay? Dowlad deegaanku waa calanka buluugga ah. Laanqayrta calanka buluugga baa ka taagan. Waxa la diidan yahayna waa buluuggaas. Buluuggaasa urisa Alla u saaray. Haddaad adiga oo xor ah aad Soomaalinimadii xajin weyday oo diidan tahay amxaar u ordaysid, adeer, wiilka gumaysiga Etoobiya ku hoos jiro dee ma iibsan qadiyadiisii Soomaalinimo. Waqtiga iyo waayuhuna maalin bay ka dulqaadi doonaan. Waqtiga iyo waayuhuna maalin bay ka dulqaadi doonaan, isagoo gumaysiga Xabashida ku jiro calankiisa buluugga ku faraya. Adigoo xor ahna Ingiriis dhaladkiiyo halgee kaa dhunkada, Amxaaroy dhaladkiiyo halgee kaa dhunkadaaba lagaa kari laya. Qodobka labaadna waa kaas. Buluuggu meel walbuu ka taagnaanaya, weligiisna waa taagnaanaya. Itoobiyana waa ka taagnaanaya, Kenyana waa ka taagnaanaya. Maxaad samaynaysaa marka haddii Ilaahay adiga Soomaalinimo nacaybkeeda Ilaahay ku tusay? Maanta diray uu aala noqday dirtuse sow ma ahayn kuwii maalintii annagu aan Garbaciisa joognay ee ka dagaalamanay ee xabadda ridaynay aadna lahayd Liyu Booliskii day, Cagdheertii Canfar baa laysay, guul Canfar, Daarood ha la xasuuqo? Sawtaad lahayd. Garbaciisa ma Daarood baa deganaa? Caddaynta magaarood baa deganaa? Saldhigyadii Madane madaarood baa deganaa? Sow niman Ciise ama deganayn? Dirta aad xilligan xasuusatay maxay tahay? Sawtaadna lahayd Liyu Boolisku waa Cagdheero, waxaa haysata Canfar. Waa qabyaalad waxaas wey. Reerkan Ilaahay niyow, war dadkan niyow dad si Ilaahay wax ka yihiin wey. Dadkan dad fiyow ma aha, war caqli male dadkan. Calanka Etoobiya ha la qaato, calanka ha la dhigo, calanku waa calan Daarood. Mooyaale shalay markaanu ku dhimanaynay oo Garre aan u helinaynay iyo mataqaanay dadka halkaasi degan sow miyay ahaayeen? Dirta deegaanadooda marka lagu dagaalamo sukumaan aan dagaalamayn. Macagdheer ciidanka Liyu Boolisku macagdheer ba. War waa la waashay, war waa wareernay, wallaahi waa la wareeray, war wallaahi waa la wareeray. War Ilaahay caqli ha idan siiyo, caqli Ilaahay ha idan siiyo, caqli aad wax ku kala garataan Ilaahay ha idan siiyo. Ha qiskana anaa siiyey, waxaan qiska u siinaya halka Liyugu inay ku gartamaan wax kasta oo caq ah. Ilaa iyo xilligaana dadka duulaanka ah meesha saldhigyada ay ku leeyihiin waa Somaliland. Cidda xuduudka fidnada ka wadana waa iyaga. Hal su-aala hor taallo, wax kasta hadday indhaha ciid hadday soo marsadaan oo ay indhaha soo madoobeeyaan, waxaa hor taallo deegaanku amni darre ma ka jirtay intaysan ciidankiina xuduudka ka soo gudbin? Maya ama haa? Kama jirin wax amni darre ah. Iyagaa xuduudka ciidan ka soo geliyey, askartii hoggaanka iyo caalay dileen, way carareen, ciidankuna amniguu sugay. Waa intaas. Haye, sharci haddaadan aqoon oo nidaam aqoon, diray diray dirta haddaad xasuusataa soo maa? Dirta markaad dembiye gashid, dembiyadii hartaa inaad dirta uga hoos dhugatid. Adeer, dirta Ciisa ka mida oo aad ku faanaysay maalintii Canfartu deegaanada ka soo saartay, aad weliba Liyu Booliska ciidankooda ku diganaysay, muuqaaladiina meel kastaan geynay, meel kastaanu dhignay. Ciidanka Liyu Booliska maalintii Canfar ay la dagaalamayeen ee aad dhabarka ka toogateen, maalintii baan meel kasta dhignay oo Isaaq lahaa guul, guul, guul Canfar, guul Canfarta aad taageerayseen, oo weliba tuutayaasha ciidanka Canfarta ee maxaabiistu ay u qabatay ciidamada Liyuga aad mataqaanaa ay soo dhigayseen oo ku diganayseen. Bal daya, Cagdheerktii waa laga qabtay. Hadda ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka intaasoo qabiila Soomaaliyeed ka tirsan, sandulle baa ku noqonaysaa Soomaalinimada. Dhulkana waa lagugu soo dhaweeyey, dhul reer Isaaq weeye. Waa xaqiiqada dhabta. Haddaad qabiil u bedeshid, haddaad qabiil u bedeshid, dhul reer Isaaq weeye. Ugu dambayn, Liyu Boolis iyo dowlad deegaankuba, Liyu Boolis magacan Liyuugu dembiye waa galay xilligii Mustafa Cabdi Iley, dad badan waa lagu laayay. Weliba madaxweynaha deegaanka oo Cagjar walaalkiisay dileen. Dadkii taasoo kunoo qofa ogaadeynana waa laayeen, jeel Ogaadeen iyana loo baxshay. Laakiinse systemkii xumaa ee in Cagjar meesha waa ka baxay, Mustafa Cagjar baa jooga. Intuu Mustafa Cagjar joogo, Liyu Boolis oo xadgudub samaynaya maanaan arag, maanaan arag. Iyagoo difaaca xuduudaha Soomaaliyeed u taagan ma ahan, difaaca xuduudaha Soomaaliyeed iyagoo u taagan ma ahane, maanu arag Liyu Boolis oo u taagan dad laynaya, maan arag. Xilligii Cabdi Ilayna waxa loo sameeyeyba Ogaadeen bay ahaayeen ciidankan. Jabhaddii ONLF in lagu burburiyaa la rabay, jabhaddii ONLF in lagu laayaa la rabay. Marka caqligu ha idiin soo noqdo, wallaahi baysan Amxaara meel idin geynayn. Amxaara Liyuug waxay u samaysatay jabhad xaqudirra oo Soomaaliyeed inay ku burburiso. Liyugu kii ma ahan, madaxweynuhuna kii ma ahan, systemkuna kii ma ahan, xataa systemka kore Abay ma ahan kii. Tigree baa meesha haystay, haddana Oromaa haysato. Aye, wax dhibaato ana shacabka uma geysan, inay xuduudaha difaacaan ma ahan, inay Shabaab la dagaalamaan ma ahan, inay Canfar iyo Oromo cashar u dhigaan ma ahan. Aye, marka Liyu maanta qabiil ma noqon. Shalay markii Ogaadeen la leynaya Liyu qabiil ma ahayn, ha oo wuxuu ahaa ciidan qaran, laakiinse maanta waa qabiil. Hadduu xuduudihiisa Liyugu difaacdo oo shuftada banaanka ka soo galaysa, waa Daarood, Daaroodo cuuc. Caqligaas ma shaqeeya adeer. War muuqaaladeeda gaarsiiyo niyow, laamaha ammaanka kulligin gaarsiiya. Aadan idin salaamaya.